Muuqaalkan waxaa laga sameeyey waxyaala runo oo ka jira inay daafaca caalamka, gaar ahaan kuwa gaalada. Soo ninkana gabadhan wuxuu ku dhahayaa, "Lacag baan ku siinayaa, waxaan doonayaa habeen inaad ila soo jiifato." Lacagtu kordhinaya, may bay leedahay. Haddaba siduu lacagta usoo kordhiyay, waxay ku odhanaysaa, "Xaas baan ahay, I am husband, bro." Soo lacagtuu soo kordhinaya. Muuqaalkan wax badan baa kaaga bixi doona, dhamaysaban ku odhanlaa oo like muuqaalka inoo saar. Soo lacagtii markuu badiyahay, "Come on," bay leedahay, "let's see, maxaad haysaa?" Marka fahanteen. Soo gurigaa laisla yimaaday, waxay leedahay inay markaan cabo cabitaanka, I can control my mind, dareemahayga ma controli kara bay leedahay. Soo koobkii waa ka jabay. "Oh sorry, waan ka xumahay obis." Isaguna wuxuu leeyahay, mataqaanaa, aad baad u taqaanaa raaligelinta, you know how to apologize, oh yes. So ninkeedii ayaa albaabka soo qaraacaya. Haddaba siduu ku ogaaday baad isweydiinaysaa. Ninkeedii inay taleefankeeda ama waxay sidato ayuu GPS ku xidhay. Soo halkaas kusoo ogaaday inay halkan joogto. Kana wuxuu kule kokogo inay qolka hurdada tag. Inay ninkana wuxuu ku dhahday, "Soo wareeg," buu ku dhahday. Okay, albaabkuu ku furaya, wuxuu ku dhahday, isla eegana, "Iga raala," buu ku leeyahay, "Excuse me, I know my wife is here, waan ogahay inay xaaskayga halkan joogto." "What are you talking about?" buu leeyahay. "Ma joogto halkan xaaskaaga, I know everything, wax kasta waan ogahay, waad khaldantay," buu leeyahay. "May, may, may, waan saxanay." "Waad khaldantay," buu leeyahay, "dhegeyso, waatan xaaskayga, waan ogahay inay halkan joogto, GPS-ka iigu xiran tahay, soo marka waa inaan baadhaa," buu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay, "Gurigii qasab kuma soo geli kartid." Qasab buu kusoo galay. Markaa inuu baadho ay isku dayeen. "Waad khaldantay," buu leeyahay, "inaad gurigayga soo gasho, booliisna ayaan kugu wici karaya." Soo koodhkeedii oo bartan yaalla ayuu arkayaa, uu ka qaadayaa. "What are you doing?" uu leeyahay. Maxaad samaynaysaa? "Nothing, nothing, qolkaygana hagaajisanaya camal." Kee wuxuu arkayaa koobkii hadda ay ka jabay. "Waxaan jabay waa maxay?" Oranaya marsoonaya. Saaxiibkay ayuu hadda ay ka jabay oo ka tegay. Ninkan indhuhu aada u taagayaa, wuxuu ogeynaya xaaskiisa ay halkan joogto. Midhaa xaaskiisa dee shoobanimuu ku ogaa inaan ragga iska raaraacdo, miyaan garanana inagu. Aad buu u baarbaarayaa. "Waan ogaa inay halkan joogto, I know," buu leeyahay. "Been baad ii sheegaysaa, maxaad iga qarinaysaa xaaskayga? Fadlan ii sheeg." Qolalka oo dhan buu soo baarayaa. "Stop," buu ku leeyahay, "waraa, maxaad gurigayga usii gelaysaa? Wax khaldan ayaad samaynaysaa." Soo marka gabadhii halkan sariirta dhinaceeda ayay ku jirtaa. Waataa gabadhii dhilo alaab. "Maxaad iga qarinaysaa?" buu leeyahay. "Gabadhaydii bartan ayay joogtaa, meeshay joogto waa inaad ka soo saartaa," buu leeyahay, "hadda now." Markaa wuxuu arkayaa fargalkii hadaaya markii ugu horeysay ayna tusaysay oo bartaa kaga dhacay ayuu arkayaa. Yaa markaa kusoo foorarsaday. Wuxuu leeyahay, "Waa fargalkii xaaskayga, siduu halkan ku yimaaday? Haddaad been ii sheegin, been ayaad ii sheegaysaa," uu ku dhigay. Soo markaa cunuhu qabtay ninkii. Haddaba gabadhii intay cararto ayay soo qaadanaysaa budh, madaxa ayaanay kaga dhufanaysaa. Dhiladu waxay ka wada garan maayaan bilaa wejiga, bilaa weji weeyaan caadi. Wataaba ku dhufatay. Soo kac bay ku odhanaysaa, "Let's go, come on, we need to run, waxaan baahan inaan cararno." Haddaba halkay ka carar lahayn gurigooda ay ku dhex dhoomanayaan. Gaaladana waxaan kaga yaabana bilaa caqli, caqli kuma jiro, kii caqligaa u marayay gurigii ku dhex dhuudhuumanayaan. Soo gaygii wuu soo kacayaa. Sax, muuqaalka like inoo saar hadda halkan soo gaadhay, inuuna share gare, dad share gelin karin iska daa kugu dhamaaya. Maxay sameynaa bay leedahay, halkan ku jir, qayladana jooji. Waa kan marka gayga uu soo kacayaa. "I'm here," buu leeyahay, "I'm here."
Salbeena ayaad mar walba ii jishaa, ku aaway ayuu ku leeyahay, ku aaway waay kana asdhahoyaa, isagaa ka hormaraya gacanta haddaba. Marka burkii uu sitay ayuu cunaha kaga qabanayaa, isaguna wuxuu soo qaadanayaa koob jabay, deetana halka qoorta ayuu ka gelinayaa. Dhiigaaga imaada camal iyadana kasii taaganta. Waxay wacaysaa nambarkii booliiska, 911-kii qaraac buu ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa inuu dhintay, waabuu dhintay bade naagaa qoraarad ka gelisay dee runaha layd. Markii hore anu yaa taagay buu ku leedahay, haye iska qaba adiguna saaxiib, sababtoo ah meesha boolis baa la wacay. Dhibkana in iyadu geysato ayay iska duweysaa. Almacnuu waxay ku qaylinaysaa, "Oh ninkay, my darling, waan ka xumay waxa kugu dhacay, kan bilow kanow." Marka askarta ayaa imanaysa. Askarta waxay arkayaan inay labada nina ay jijiifaan, iyadana ay ka dulqaylinayso. Muuqaalka laakiin noo saara saaxiibaya, inta badan gaaladu waxaas way sameysaa, hablaha weliba girls waxaas inta badan way sameeyaan, iyagoo la qabo ay wax walba lacag ku bedeshaan, sababtoo money is everything.